Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa muuqaalka kan in aan idinkula wadaago, haddii Ilaahay ogolaado, daqiiqadaha soo socda. Tusaalayaashan iyo dareemayaashan marka ay kugu dhashaan, waxaad ogaataa in Ilaahay uu wadada irsaaqad kugu soo wado. Irsaaqadaadii iyo wixii aad muddo dheer ka fakari jirtay, laakiin hadda fikirkaasi uu bedelmay, wadada ayuu kusoo jiraa. Marka aad fikirada noocaana iyo shucuurta noocaana aada dareentid, biidni illaah, kuwani waxay tusayaan irsaaqad iyo maal, walow lacagba ha noqdeene, in ay mustaqbalka wadada kugu soo jiraan, ku raadinayaan adiga bedelkii aad raadin jirtay adigu oo aad ka fakari jirtay. Calaamada koowaad waxa weeye haddii uu qarsoomo si deg dega weliba dareenkii aad dareemi jirtay baahida aad u qabtay xoolo hadda ka hor. Bimacnaa qof walba waa uu ka fakaraa xoolo, si uu uga fakaraba. Kuwa xoolaha badan haysta xitaa inay sii badsadaan bay ka fakarayaan. Dhalinyarta maanta waxay ku fakarayaan mid walba inuu intaas helo, intaadaa leh, hadhow la dhaho, ku faano, lacag, yacni hanti kalo ma guurta iyo wixii la midka. Waayihii hore waxaad ka fakeri jirtay meel aad shilin ka keentid, halkaa ma aadaa, halkaa ma aadaa, ma tahriibtaa, Africa ma aadaa, meelaha mawta, yacni ma u socdaasha. Waxaase hadda ma jiraan, si kadiisay u qarsoomeen, waaba iska degan tahayba. Lacag iyo xoolana waxba ku tirin maysidba, waxba kulama ahanba, wax cantayn ay kula yihiin maba jirtaba, shayna kulama ahan waagi hore. Laakiin fikirkaadu waa badnaa, arrintaad ka fakaraysid waad ku wareertay, mustaqballa badan iyo waxyaalo badan baad qoondaysay. Meeshaas maad shaqa leh, xagga miyaa leh, xagga miyaa leh, see lacag ku heshaa. Xitaa marka qaarkood isku dayday waddo xaaraama sida dhac, khiyaamo iyo wixii lamidka inaad ku raadisid. Hase ahaatee hadda waxaad dareentay si kale, qof kalaaba tahayba, habi baa tahay, caadi baa iska tahay. Waxaad heshid waad aragtaa, waxaa weydiina waa aragtaa. Yacni isbedelkii hore waa qarsoomay si kadisa. Maal iyo xoola inaad u baahan tahayba maba dareemisidba, waxna ku tirin maysid. Calaamadaasi waa calaamad tusaysaa in aad heli doontid maal, wadadana kugu soo jiro biidni illah. Wixii laga fakfakraa ama fikirkan lagu badiyo inta badan waa kaa cararaa. Marka wixii aad aamintid Ilahay inaad ku kalsoonaataad tirahda, war wixii lay qoray anoo fadhiya xataa waa ii imaanayaan, naga daambuuqaan, waa yacni shay fiican. Waxaa kaloo ka mid ah calaamada labaad in fikirka aad ka fakiri jirtay qaabka xoolaha aad ku heshid uu hadda qarsoomay. Tii hore waxay ahayd baahi aada u qabtid, Allah haddaa waxaas oo lacaga haysan lahaa, waxaasaan gadan lahaa, waxaasaan gadan lahaa. Tii hore waxay ahayd baahida aad lacag u qabtid, waa baabaaday. Tanna waxa weeye fikirkii aad ka fikeri lahayd qaabkee ku heshaa xoolo, kaasi horta see xoolo ku helay, fikirkaasna asna waa qarsoomay. Qeybta saddexaad waxa weeye calaamada saddexaad in ziyaado qaninimadaada oo ah uurka xagga ama gudaha. Waxaad noqotay hadda oo dhinaca uurka iyo deganaasho hoose ka noqotay qof qaniya, inaad xoolo badan haysataaba, isku haysataaba oo adduunka ugu tanaadsan tahayba. Iyadana waa shay maasha Allah oo fiican, lianna shucuurtaasi dareemahaasi soo bixitaan baa ka dambeeya inaad xoolihii heshid, inaad qani noqotid, inaad yacni meeshaa rabtid wax kasoo gadatid ama aada u safartid. Markaani waa markaad dareentid wax walba inaad haysatid oo waxaysa kaa maqnaynba, wax kaa maqan ma jiraan, waxaad u baahan tahay ma jiraan, wax walba inaad haysatid baad aamintay. Waa meesha la yihahdo ghina nafsi, naftii baa hodan ka noqotay baynamaa aada abaar ka ahaan jirtay. Ayadana waa shay tusaya in ay irsaaqadaada iyo xoolahaada iyo wadada ay kusoo jiraan. Qeybta kale waxa weeye haddii riyooyinka dadka waaweyn ay iskaga kaasoo daba dhacaan, yacni qofka caqliga leh, qiimaha leh, magaca raadinaya, muxuu ku fakeraa? Sida qof bini aadan xataa sidiisaba muxuu ku fakeraa? Inuu magac wanaagsan helo, inuu meeqaam sare gaaro. Hadda adiga marka riyooyinka noocaasaba kuu sawiranba, insha Allahu tacaala magac fiican baa heli doonaa, dadkaygaan wax tari doonaa, anaa wax qabsan doonaa, ehelkaygaan wax u qaban doonaa, hooyaday baa waxa u dhisi rabaa, waxa u sameyn rabaa. Riyooyinka hadda iyo fikirka waxaa kugu dhashay dadka horsocodka leh ay raadinayeen ama ay ku fakari jireen. Iyadana noocaas markay timaado, insha Allahu tacaala khayr baa waddada kugu soo jiray, yarsaaqad iyo lacag. Qeybta kale waxa weeye in ay isbedelaan habdhaqankii dadkaad ula dhaqmi jirtay. Waagii hore dadka haddaad cuqdadayn jirtay, oo kaasi muxuu lacag u haystaa, kaasi muxuu dukaanka u leeyahay, kaasi maanuu Ilaahay iga jecel yahay.
Cuqdada noocaas haddaad ku noolayd si kadiisa isu bedeshay haddada oo caadi, Ilaahay baa siiyey, alxamdulillah, Allah kuu barakee, Ilaahu kuu barakee. Xiqdigii, nacaybkii, xasidnimadii, wixii kugu jiro dhan waa baxeen. Hadda wax ma jiraan meesha, alxamdulilah. Qofka inuu xoolo haystay inuusa haysan buu hadda waa iskugu kamidba dareemaha dhinaca marka la fiiriyo, iyadana waa isbedel fiican. Ama dhanka kale, dadku say kugula dhaqmayeen ayaa bedelmay. Dadkii ku caayi jiray, dadkii ku xaqiiri jiray, hadda waa ku ixtiraamayaan, si naweyn bay kusoo dhaweynayaan, way ku sharfayaan, way ku marti qaadayaan, lacag baa laga yaaba inay ku siiyaan, way ku abaal marinayaan. Dadkiibaaba ku weynaysiinayaba, dada xataa ada ka filayn inay ku weynaysiiyaan oo ku sharfaan hadda ku wadwadaba kor ay kuu qaadqaadayaan. Iyadana ogo waxbaa soo socota, boqortooya soo socota maaleed oo adiga kugu soo jirta wadada Ilaahay idinkiisa. Dadkiibaa agtaada kusoo ururayaba sidii nin mas-uula, suldaan, nin madaxa oo ganacsado weyn ah. Dadkiibaaba ku tugsanayaba, agtaada imaanayaanba, maba kaa dhammaanayaanba, sidii nin maaragtay khatar oo magac lahaa aad dadka agtaada kusoo xoobeen. Iyadana waa shay wanaagsan insha Allahu tacaala. Dadkaa waa quudin doontaa, wax Ilaahay ku qudisan uu ku siin doonaa. Waxaana la yidhaahdaa awooddii baa isbedeshay, daaqadii qofkaa isbedeshay, habku dadka ula dhaqmiyey iyo habkii asaga loola dhaqmiyey, wixii dhan baa sikadiisa isu bedelay, maasha Allah. Qaybta ugu dambeysa waxa weeya inuu soo qaadan doono waxaa qarsoomay cabsidii aad ka cabsan jirtay faqriga. Berri maxaad ku bixin doontaa halkaas? Kirada xaggee ka raadin doontaa bishaas? Talow maanta biilkii ma ii imaanaya? Hebel ma iisoo diri doonaa? Islaantii saasaa ma iisoo diri doontaa? Haddii intaan la waayo xaggee wax ka keeni doonaa? Haddii shaqadaydan layga eriyo xaggeen wax ka keeni doonaa? Adduunyo waagii hore cabsida noocaasaa kugu jirtay, faqriga dhanba halkaad keensatay, miiskaad saaratay, kaanama inuu kuu muuqdo. Faqrigu waa wax xun, haddaad cabsidiisa iska badbadaysina asagaba ku dilayaba. Cali bin Abi Taalibna wuxuu yidhi, haddii faqri uu noqon lahaa qof la arkaya nin, waa dili lahaa buu yidhi Cali. Waa wax xun aada iyo aad. Ilaahayna rasuulkiisa uu ka magan geli jiray faqri wax hilmaansiiya iyo qaninimo qofka xadgudub iyo kibir ku rida iyo ismahadin. Hadda waa isbedesho, hadda caadi baa tahay, hadda faqri ka cabsan maysid, alxamdulilah, waa isku kalsoon tahay, maasha Allah. Fikirkaadii hore waa bedelmay, hadda fikir fiican oo positive waxaan o dhan wax Ilaahay qoraa soconaya, alxamdulilah, waa iska degantahay, happy. Iyaduna waxa weeye hanti iyo khayr baa jidka kugu soo jiro, heli doontid. Tilmaamahaasi waa tilmaamo ka turjumaya saaqad iyo maal wadada kugu soo jira. Ilaahay idinkiis markaad heshidna Rabbi weydiiso inuu kuu barakeeyo say kugu baraaraan. Ayuub calayhi salaam markuu caafimaaday, Ilaahay dahab buu sidaas sida ayax ugu soo daadiyey. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi, waa naxariistaydii deeqdaydii guro. Markaasuu yii, yaa Rabbi, ma naxariistaadi hadee ma ii barakaysa, ma baraka hala socota? Waa lagu barakeeyaa la yidhi, waad ka dhargeysayaa, guro. Kaasoo saa usoo gurgurtaa, maasha Allah. Marka Ilaahu ii barakee dheh. Tusaale waxaa laga yaabaa inaad isxasuusatid adiga maanta xoogaa haddaad haysatid, waagi hore saa inay ahaan jirtay, kadib fikirkii markii bedelmay, calaamadahan aragtay kadib aada maal iyo shaqo iyo wax heshay. Marka waxaa laga yaabaaba inaad barnaamijka u noqotidba daliil kale. Aada iyo aad baad umahadsantihi. Rabbiga haydan xafido dhammaanteedna, faqri iyo aafadiisa dhinaca naga marsiiyo, qaninimo oo ay ugu horeyso nafta inaad qani ka noqotan Ilaahay nagu irsaaqo. Jazaakum Allahu khayra.